Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa isna dhankiisa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan tegitaanka uu Somaliland ka goostay siyaasiga Cabdi Axmed Xaabsade, waxaana ku tilmaamay in laga fiican yahay nin weyn oo marna sii socda marna soo socda. Sidoo kale waxa uu fariin u diray guddoomiyaha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani, kaasoo u soo jeediyey inay yihiin madaxdii dalka ee Britoole, islamarkaasina ku booriyey inay dalka u tudhaan. Waxa uu sheegay inuu Golaha Guurtida Somaliland sharci ku fadhiyo, hadallada ka soo yeedhay mas-uuliyiinta mucaaradkuna ay yihiin, siduu hadalka u dhigay, qaar aan loo meeldayin. Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxauu yidhi:
Oo jira xagga Soomaaliya jira, ninkii isagu shakhsigiisa baxaa dee waa caqligiisa, laakiin nin shicib iyo dalkii xaqmaaranaya iyo dowladdii ma aha. Ninkii kolla halkaa tegaya, kolla halkan imanaya, isagaa wax isyeelaya. Odaygii waxba xukuumadda yeeli maayo. Waxaanuu qabanaynaa xukuumaddana waa la shaqaynaynaa, wixii qumanna waa kula shaqaynaynaa, wixii qalloocanna waanad maqlayna, gabaliyo waa kala hadlayna. Xukuumaddu maanta dhisanina si wanaagsan bay u socotaa. Waxbaa dhiman, weligeedna wax waa dhinnaanaya. Waxaa dhiman waa loo sheegayaa, si basarlaa loogu sheegayaa. Sharci kuma fadhidaanse miyay? Maxaa sharafkan wax maxaa inoo keenay? Joornaalista raggiinaasu jiri maysaan, ninba qori buu gooni u qaadanaya, laakiin shiraynu waafaqsannahayoo qumanoo halkaa ka jira ma jiro. Khaatumo intii shiraysaa dee goonideeda u baxdaa, dee iyaday jirtaa.
Horta sida odayaashu ay yidhaahdeen, dalku wuxuu ku dhisan yahay nin hadla iyo ninka aamusaba dastuur iyo sharci iyo nidaam uu ku dhisan yahay iyo shuruucdii uu helisay. Wixii waxaa dhaafsiisan mucaaridna laga yeeli maayo, muxaafidna laga yeeli maayo. Dalku wuxuu ku kala socdaa waa sharciga. Waxay ila tahay si fiican baa loo wada garanaya dalku inuu sharciga ku kala socdo, waayo ninna madax ma noqdeen haddaanu dee sharci ku fadhiyin. Marka haddii xagga sharciga la iska indha tiro, dee waxay la tahay waxba ma jirayaan. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa dalku ku kala socdo ee uu kala dambayntu ku jirtaa ee madax kasta oo ninba meel kasta ha joogay uu madax ku yahay waa sharciga iyo dastuurka aynu ku heshiinay inoo yaal weeye. Horta taa waxaan leenahay annagu kolley odayaal baa noo wax iyagu waa dardaaranay. Taa waxaanu leenahay sharcigaa aan ku wada eegaano, sharcigaan aan ku wada xisaabtanno. Wixii dheeraadana waxaan leeyahay qof kasta oo Somalilandara waa ku gef. Taasi waa taa. Ta kale dee bal horta wuxuu yidhi xay cala islaaxiya haddee iminka nin kale doorasha ma dhacayso, nin kale dowlad kumeelgaar oo loo dhan yahay ha la dhiso. Bal horta waktigii maba dhammaanay, horta mu waktiga sugo inay doorasha dhacdo, inay qabsoomi weydo wax dee reason iyo dee hawl timaado oo laga garaaba inay si ay noqon doonto. Ninka maanta odhanaya waxa aynu qabanno doorasha ma jirtee, horta macaalaba qaybaada wuu ogyahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.